Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Xasan Suleymaan. Waxaa maantana soo booqday si official ah telefishinka Boosaaso, Badda Cas, xafiiskiisa Boosaaso, annagoo ah xafiiska shirkadda Dhaweeye branchkeeda Boosaaso. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dhalinyarada sida wanaagsan booqashada sida rasmiga noogu yimid ee doonaya in ay wax ka ogaadaan shaqada shirkadda Dhaweeye iyo qaabka u shaqeyso iyo qaabka teknolojiyadda iyo maaragtay halka shirkadda Dhaweeye ay ka timid iyo halkay u socoto. Runtii anaan ka hor dhacayn, doonayana inaan xog rasmiya insha Allah haddii Ilahay aan helno, ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa agaasime Xasan Mataan si uu faahfaahin uga bixiyo qaabka shirkadda Dhaweeye u shaqeyso iyo brancheska kala duwan ee shirkaddu ay leedahay. Kusoo dhawaa agaasime Xasan Mataan.
Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Badda Cas oo runaatii saaka aan u doorbidnay bal inaanu wax ka ogaano shirkadda Dhaweeye oo qaab teknolojiyada uga shaqeysa gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo gaar ahaan Puntland, iyadoo ay soo badanayaan hal abuurka ganacsi ee dadyoga Soomaaliyeed oo ku dhiiranayaan ay ka hirgelinayaan deegaanada Soomaalida.
Aad baa umahadsan tahay TV-ga Badda Cas iyo tale iyo dhammaan howlwadeennadiisa baan salaamaya. Magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la dhahaa Xasan Cabdiqaadir Xasan Mataan, ku magac dheer, maamulaha shirkadda. Waxaan warbixin yar aan rabnaa in ka koobno aan kuu soo gudbino. Adeegga Dhaweeye waa adeeg casriya oo aan la ambaqaadnay xilli munaasaba. Waa adeeg isku xireeya macaamiisha iyo tagsileyda. Adeeggaas waxaa moodaa adeeg Soomaaliya gebi ahaan dhammaantood u baahnaayeen xilligan. Adeeg inta badan ku shaqeeya mobeelka, iskuna soo dhaweeya sida ugu dhaqsaha badan, xilli dhow, qiimo dhow oo jaban, adeeg hufan, degdegsiimo. Adeegaas waxaan ugu talagalnay in dhammaan waxa weye saameyn badan bulshada marka uu ku yeesho. Xilli hore dhammaantan waxa uu isticmaali jirnay oo taqliid ahaa ama u ahaan jirnay tagsiileyda bannaanka loogu tago, sometimes ku adag waxa weeye bulshaweynteena Soomaaliya meel walba ay joogaan. See ugu adkayd? Wuxuu ugu adkayd baahida marka uu rabo qofka in aysan si fiican loogu xaqabtirin. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in aan ka dhigno in ay ka dalbadaan mobeelkooda, inay ka dalbadaan siyaabooyin yaryar aan ugu talagalnay oo teknolojiyadda casriga aan la ambaqaadnay. Waana mid aan rabno in aan dhammaan TV-ga Badda Cas iyo dhammaan bulshooyinka dhan la wadaagno sida u quruxda badan aan ugu adeegu casriga ah ugu adeegno bulshooyinkana nala arkaan.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu weydiino su'aalo fara badan oo ku saabsan qaabkaad idinku shaqaysaan Dhaweeye ahaan. Weliba su'aalahan weydiinaynaa ay khuseeyaan Play Store-ka, qaabka teknolojiyadda u shaqaysaan iyo adeegyada aad soo gudbisaan iyo weliba kuwa aad damacsan tihiin inaad soo gudbisaan haddii ay jiraan. Marka adigoo maamulkiiya, ugu horreyn sidee u shaqaysaan, qaabkee baa u shaqaysaan?
Mudan, haddaan arrintaas ku maaragtay waadixiyo, qaabkaan u shaqeyna adeega Dhaweeye wuxuu ka bilaabanayaa appka ama Play Store-ka mobilka qofka uu leeyahay inuu kala soo dego oo uu ku qoro adeega Dhaweeye ama Dhaweeye macmiil. Macaamiisha inta badan ee appka kala soo degaan, iska diiwaangelinayo, teleefonkiisa iyo user iyo magaciisa ku qorayo, kadibna uu halkaa deg deg u dalbo, ay usoo baxayso dareewalka ugu dhow. Wuxuu arki karaa macmiilku marka uu Play Store kala soo dego oo mobilkiisa uu ku shubto Dhaweeye macmiil, wuxuu arki karaa dareewalka ugu dhow. Kadib wuu taabanayaa, Haddii qadar yar uu taabtana, wax yar kadib waxa soo wacay dareewalka ugu dhow. Waxaan u sameynay ama aan ku xirnay ama ku jaangoynay dareewalka 1 kilomitir, nus kilomitir, 200 oo tallaabo u jira in ka yar in uu usoo qaban karo ilaa 2 kilomitir. Sidaa marka waxaa u sahlanaanaysaa in dareewalka uu soo waco macmiilka, uusan macmiilku xitaa waqti badan iska lumin. Waxaa u sahlanaanaysa in uu sida ugu dhow u helo gaariga markaa waxa weeye ka qabtigi kara baahidiisa. Saa darteed marka saddex siyaabood oo ay ka mid tahay Play Store-ka in lagala soo dego oo u sameynay. Waxaan kaloo u sameynay moobilada tooshlayaasha yararka ah, bal waxaan u bixinay offline booking, inuu ka booking garaysan karo ama uu ka dalban karo, oo hadda aan kusoo siyaadinay adeeg cusub oo Dhaweeye uu leeyahay. Adeegaas oo ah sida sahalkii in *3000# loo qaraacayo. *3000# baa qaraacaysaa. Mobeelka oo kale waa kan hadda ila yaalla, *3000# buu qaraacaya, hadhowna intuusu doona waa dalbanayaa. Kadibna macmiilkii wuxuu options wuxuu kala dooranayaa inuu heli karo VIP iyo taxi. Number one waa taxi, number two na waa VIP. VIP waxa weeye gawaaridan caadiga ah, raaxada ah, sida farosaha, bolodka iyo wixii lamida iyo jasarta iyo inuu heli karo. Taxigana waa kii caadiga ah oo mar walba raacayay. Saasaan marka ugu sameynay. Kaa marka waa adeeg casriya, waa xidigta USSD wax la dhaho laga dalbanayo si sahalkii *3000#. Waxaa jira mid kale oo xafiiska looga xereeyo qaab kale. Matalan qofku markuuna soo dalbado, telefonka naga soo waco, dhaho waxaan joogaa halkaas, in aan xafiiska aan u gudbino qaybta call centerkiska hadda dhacaya, hoolashan waaweyn naga dambeeya ay ku jiraan howlwadeenno u adeega macaamiisha waqti walba 24-ka saac, halkaa aan kaga xirno. Marka anagu maapkaan aragnaa, macmiilku markuu noo dhaho waxaan joogaa matalan areada laanta hawada, xaafaddii waan garanaynaa. Halkaasaan marka gaariga ugu dhow oo u jira in yar sidii gaari uu ka dalban lahaa marka appka ama 3000 usoo qaban lahaa, iyadana aan mobile aan kombiyuutaradeeda ama qaybteeda markaa adminkayga aan uga xirayno. Saddexdaa qaabood baan ku shaqeynaa mudan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa magaca Dhaweeye iyo App Store-ka Dhaweeye ma isku mar bay hirgaleen asaaskoodu mise way soo kala horreeyeen?
Aad baa uma fiican tahay su-aasha ay weydiisay. Dadkana waxaan rabnaa inaan waadixino wax walba aan bilaabayna. Shirkaddan bilowgeedii waxaan ka ambaqaadnay horta inaan helno siyaasaddeeda saxda ah iyo magaca hadda aan u bixinay oo dadkoo dhan noogu hirgalay. Waxaan sameynay magacii. Markaan magacii helnay baan appkiina magacii saarnay. Waqti badan waxaan gelinay inaan magacan raadino. Tusaale ahaan waa garan ka dhaano haddii aan magac kale u bixin lahayn way ka duwanaan lahayd shaqadeedu, laakiin waxaan isku xirnay dhawaanshaha macaamiisha aan u dhaweynayna darawalka iyo magaca Dhaweeye baata noo hirgashay. Marka mar walba waxaa noo horreysay inaan magaca helno, kadib baan appka ku qornay. Saa ogtihiin appkan waa soo gadanay, waa app casriya oo 10kii sano ugu dambeeyay adduun weynaha laga isticmaalayay. Meelaha aad tagtaan inta badan waxaa laga isticmaalaa Taxify, Uber, Odo baa laga isticmaalaa, iyaga naftirkooda weeye, waana wax dalku u baahnaa horumarkaas. Waxaan kale oo soo wadnaa iyaga oo kale oo sidaa dalku u faa'iido u leh oo bulshaweyntu faa'iido dhinac walba u leh oo opportunity badan, shaqaalaysiin badan, dhalinyarada waxbaratay ay kaga maaragtay faa'iidaysan doonaan. Waa soo wadnaa iyagoo kale oo appkan uu kow u yahay, laba uu yahay e-commerce oo shirkaddu ay leedahay, saddex waxaan leenahay daatooyinka, samaynta daatooyinka sida maaragtay kambaniyada iyo xafiisyada iyo hoteelada iyo bakhaarada daato isku xiraysa oo qofkii wax walba maaragtay u analyse garaynaysa, iyada naftarkeeda waa leedahay, Dhaweeyaa laga helayaa. Magacyo kale aan u bixinay. Dhammaantood waxaan u sameynay, waxaan keennay inaan aqligayga, maskaxdayda, aqoontayda tuujino. Dhalinyaro annagoo kale ah isku timid, la baxday magacyada tan shirkadda ay tahay, ka faa'iideyn kara ama u faa'iideyn kara bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin.
Deegaanada Soomaalida intee goobood baad ka shaqeysaa marka laga yimaado waddamada kale? Deegaanada Soomaalidu tagto intee meelood baad ka shaqeysaa?
Waxaan ka shaqeynaa mudane, waxaan ku bilownay ama aan bilownay Dhaweeye, shirkadda kambaniga Dhaweeye bilowgii 2018-ka. Wuxuu nooga hirgalay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Kadib bishii saddexaad dhammaadkeedii waxaan ka hirgelinay caasimadda weyn ee Soomaalida oo dhan dhexaysa, Muqdisho. Boosaaso iyo Puntland, aan Puntland anagu aan ka bilownay markii hore, waxaan ka furnay bishii sagaalaad, sideedaad dhammaadkeedii ilaa bishii sagaalaad 2018-kii. Maanta Ilahi wuxuu qadaray In aan baranjiyadeeda marka la isku daro ay ka badan yihiin 15 magaalo. Waana Ilaahay mahadiis, waa wax loo baahan yahay, service dalka oo dhan oo dadka oo dhan u baahan yihiin. Somaliland gebi ahaanba waa ka wada furan yihiin magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinkaba. Muqdisho waa ka furan yahay, Hargeysa haddaan tagnay, Puntland afar magaalo oo waaweyn wuu ka furan yahay, saa og tahay, Karkaar iyo Mudug iyo Nugaal iyo Bari, magaalo madaxyadooda waaweyn sida Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho. Waxaan rabnaa inaan sii siyaadino, waxaan rabnaa inaan sii waasicino, waxaan rabnaa inaan keenno casriyo kale sida aan isaga gooshi doono insha Allah magaalooyinka Somaliland iyo isku xirka Puntland ka shaqeyno, Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland ba ka shaqeyno, oo iyadana ay tahay mid faa'iido weyn ugu jirta bulsho weynta Soomaaliya meel ay ku nool yihiin dhammaantood. Ma aan Dhaweeye inaan taxi keliya aan ku haynayno, waxaan jecelnahay wax walba oo ka faa'iidaysan doonaan bulsho weyntu inaan u faa'iideyno, isku xiri kara, una soo dhaweyn kara, qiimo jabanna ugu samayn doona. Faa'iidada hadda ay aada ugu riyaaqayaan Dhaweeye sida uu hadda uga haqabtiray shaqooyinkooda gudaha magaalooyinka, iyagana aanu samayn doono waxyaalo badan oo aan rabnaa insha Allah meel walba ay joogaan ay ku ammaani doonaan bulshaweyntu inaan usoo siyaadino, taasna ay faa'iido u tahay dalka gebi ahaan, hadday noqoto shaqaale ahaan iyo maaragtay dhalinyartu ay ka faa'iidaysto in maaragtay maskaxda sida annagu haddaan sameynay mid la mida ay keeni karaan dhammaan aqoon-yahanka meel walba ay joogaan.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaad iisoo koobtid, maadaama 15 magaalo oo dhulka Soomaalidu degto ka mid ah aad ka furteen Dhaweeye, waqtigii uu socday geedi socodka furitaanka shirkaddan Dhaweeye online ku shaqeysa, wax caqabadaah oo aad kala kulanteen bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ee deegaanada ku kala nool ma jiraan?
Haa, waan dhihi karaa wax walba bilowgeeda caqabad buu leeyahay, challenge baa ka imaan kara. Caqabadda ugu weyneyd waxay ahayd fahanka aan fahansiinayno bulshada Dhaweeye wuxuu yahay, in qofku fahmo isla markii gaari uu dalbanayo ka dalbanayo mobilka appka ama aan ku xirayno aad bay u adkayd. Waxaan caqabad nagu noqotay inaan 2 bilood Puntland oo kale marka aan furayno bishii sideedaad ilaa bishii 10aad discount badan baan sameynay. Waxaan sameynay in aan qiimo dhimis sameyno, waxaan sameynay in aan dadka fahansiino oo dhex galno oo bilaash ku hayno bil ama 15 casho meelahaas aan bilaash ku hayno, oo annagu aan kambani ahaan in badan weliba hadda aan ugu jajabanahay sida hadda aan raadinayno aan u sii ballaarino. Challenge-gaasaan nagu badnaa inaan dareewalada isugu keeno hal meel, aan ka fahansiino in lacag yar oo qiimo leh in dareewalka macmiilku ku qaadi karo, dareewalka aan raadinaynana uu noqdo dareewal qiimo yar ku qaada, deg degna ugu geen kara, hufnaan iyo ammaanana gurigiisa ku geen kara. Taasaa challenge-ga ugu badnayd ahayd inaan isfahansiino dareewalka iyo shaqada iyo macmiilkii iyo appkii.
Maadaama Dhaweeye uu App Store yahay oo aad sidaas sheegtay shaashadda kala socotaan wax walba oo markaasi qof kastoo idin soo garaaca oo idin weydiiya taxi, qofkan waxaad ogaanaysaan xaafadda uu joogo mise waxaad ogaanaysaan ereyada uu joogo?
Waxaan inta badan ku fikirnaa, mudane, matalan macmiilka markaan soo waco, waxaan anagu markaa qiyaasi karnaa ama aan noo joogo howlwadeeno yaqaana meel kasta uu ka joogo magaalada markaa uu ka dalbanayo. Matalan isbartiibada ama SBC, waxaan markaa helaynaa locationkaas gaariga ku jira, saasaan markaa ugu xirayna oo inta badanna aan anagu aragno.
Location xagee kala socotaan?
Location waxaan kala socnaa app anagu aan leenahay, admin oo Dhaweeye uu leeyahay, oo dhammaan isku xiray Google Map magaalooyinka oo dhan, xaafad xaafad, luuq walba iyo darbi walbaba aan aragno, oo marka aan ku qiyaasi karno macmiilkii iyo darawalkii u dhowaa, oo app anagu aan leenahay oo user leh oo wax walba leh oo data nooga xiraysan, maasha Allah ya annagu aan samaysanay. Halkaasaan wax kala soconaa macmiilku meesha joogo, darawalku meesha marayo. Waxaa taa noo suurta gashay in aan ku faano ammaanada. For example, waxaa dhacda macmiil baa wuxuu uga tegay mobilka gaariga. Wax yar kadib hadduu soo waco dhaho niyo xafiiska soo waco dhaho niyo waxaan rabaa mobilkayga gaarigaan uga tegay, waxaan u sheegi karnaa meeshuu la maray, meeshuu hadda marayo, hadda meeshuu taagan yahay. Darawalka mobilkiisa ka lumay isagoo userka u furan yahay, saa darteed waa u heli karnaa meel walba uu ka joogo, waan aragnaa. Laakiin waxyaalo badan oo markaa waxa keeni kara in anagu taa kale u sameyno, ma arki karno waxyaalo badan oo gaar annaga aan noo ahayn, laakiin waxaan heli karnaa inaan access u yeelano userka furan Dhaweeye meesha uu maraya markaa mobilkaas iyo macmiilka inta la siiyey. Taa waa tan keentay inaan bulsho badan helno, sida gabdhaha habeenkii waxbarta oo ardayda ah oo khusuusiyaadka jaamacadaha gaarka ama tacliintooda gaarka waqtiyada aan dee inta badan shaqayn karin, Maalinta Dhaweeye la keenay Soomaaliya gebi ahaanba dhammaan, waxaa suurto gashay in gabdhihii iyo raggii meelaha badan ku baqaayay inay waqti badan u helaan si ay markaa ammaanadooda iyo iyaga naftirkooda gaari u helaan amniga. Taasaa marka waxay ka saartay suuqa dareewaladii ama taksiyadii xumaa oo dadka dhibi jiray oo sometimes ka soo daahi jiray, lacago badan sheegi jiray oo dhahaa waqtiga kan waqtiyada kale waa ka duwan yahay, rate go-an baa lagu wada qaadaa subaxdii ilaa habeenkii. Saa darteed bulshada aan helno inta badan waa mid ay ku faanaan dhammaan waxa weeye maabkayga iyo inta badan anigana ku faraxsan yihiin qaabka u shaqeeyo.
Maamul, waxaad ii sheegtaa, waxaad igu tiri App Store waan soo iibsanay oo App Store markaan sameynayno waan soo iibsanay. App Store-rada marar waxaa ku yimaada connectionka xoogaa free poor noqda ama error u galo oo isagoo kuu shaqeeyey Dhaweeye tagsigii oo aad damacdo inaad ka degto, in badan inuu daaho, inuu kilomitirkaad socotay soo saaro. Taasina waa dhinaca teknolojiyadda gaabis ku yimaada. Taa sidee uga hortagtaa?
Waxaan uga hortagnaa, waxaan leenahay khibrad badan oo habka aan gacanta ku hayno iyo kuwo badan oo la ah departmentyo la ah oo la xiriira oo anagoo gacanta ku hayno. Waxaan leenahay injineero in ka badan soo shaqeynayay dhowr iyo toban sano IT oo aan ajaanib ahayn, Soomaaliya, oo gacanta ku haya HQ jooga oo noo jooga Muqdisho, oo Muqdisho noo jooga baa gacanta ku haya cillad badan oo cillad bixiyaal oo khibrad badan u leh oo maxal ama aan u yeelanay waxa weeye inaan gacanta ku hayno oo noo kaliftay in maaragtay horumarka aan ka gaari karno Dhaweeye 24-ka saac. Injineero waxaa jira gacanta ku haya aan seexan oo isbedela HQ meesha ku yaallo. Taasaa kaliftay marka in aan mar walba ciladeeda aan ogaan karno daqiiqad. Waxaan kaloo leenahay meelin kale oo aan ku kala shaqeyno si hadduu ka nooga xumaado aan kan kale uga guurno. Low internet oo kale appkaygu wuxuu leeyahay inuu ku shaqeyn karo, sometimes marar qaarkoodna offline ku shaqeyn karo. Iyadana waa casri anagu aan keenno oo gacanta hadda aan ku hayno. Waagii hore ama 2018-kii bilowgeedii wax badan waxaa jirta hadda aan ka ziyaadinay in uu internetku dareewalku uu ku shaqeyn karo, macmiilku ugu shaqeyn karo isagoo internetkiisu daciif yahay, isagoo offline ah waqti qaarkood macmiilka loo shaqeyn karo, laga dhaadhicin karo macmiilkii isagoo toosh la wata in la saari karo, fariimaha loo diri karo. Marka khibradda badan injineerada aan gacanta ku hayno oo haya waa noo sahashay in aan wax badan kusoo ziyaadino.
Waayahay, dareewalintaada carabka ku dhufatay in dareewalintu ay runtii aad dareewalin khibrad fara badan aad markaasi shaqaalaysiisaan. Shuruudda dareewalka aad ku xulataan, rules baa dabcan idin yaalla, soo ma? Shuruudda aad shakhsiga dareewalka ka noqonaya Dhaweeye ama aad shaqaalaysiinaysaan aad ku xulataan ma noo sheegi kartaa?
Ha, waan la wadaagi karnaa si aad bulshooyinka oo dhan u gaarsiisaan. Shuruudaha aan ku helno ama aan ku raadino ama ay noogu yimaadaan dareewaladu inta badan ku qaabilno way kooban tahay. Waxaan inta badan raadinaa dareewal wata ID kaarkiisa, aqoonsigiisa meesha uu joogo, sida kan dowladda hoose ama hadba maaragta baasaboorkiisa. Waxaan shuruudaha ugu muhiimsan uu yahay inuu haysto license driver ama dareewalka haysto. Waxa noo xigta lambar 3 in uu yahay dareewal aan balwad lahayn oo xilli walba u adeegi kara bulshooyinka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waxa ku xiga in uu leeyahay damaanad, uu keensado warqad damaanada oo mar walba uga faa'iideyn kara ama aan ku ogaan karno referencegiisa gaarka ah. Shuruudahaas oo dhan baa waxa weye noo ah. Waxaa intaa noo dheer inuu aqoon u leeyahay teknolojiyadda mobilkiisa smartphone-ka, uu furi karo, hagaajin karo, akhrin karo, dalban karo, wax badanna ka faa'iidi karo mobilka. Ma ahan in uu jaamacad ka soo baxay, sida uu kala firfircoon yihiin ayaan ku qaadanaa. Waxaa intaa dheer in uu yahay dareewal magaalada uu jooga garan kara ama magaalooyinka inta badan kala garan kara, xaafadihii kala garan kara, dhib ku ahayn adareysyada inta badan.
Aad bay u mahadsan tahay. Inta badan waxaa dhacaa falal amni darro oo ama shil ha ahaado ama qof aan gaarigii aad u aqoonin bulshooyinka gudaheeda oo aan idinka ahayn. Dadku gawaarida waa kala qaataa oo qofba qofka saaxiibkii ka qaata. Dareewalinta idiin diiwaan gashan iyo Dhaweeye saa u shaqaysaan Waxaa jira gawaadhi idinku aad leedihiin oo aad owners tihiin oo markaad timaadeen magaalada aad ku bilowdeen oo tiradoodu ay adigu idinku aad garan karaysaan, iyo dareewaliin aad la heshiiseen oo aad kula heshiiseen inay idinka mid noqdaan, gaadhigoodana xor u ahaadaan. Haddii ay dhibaato ka dhalato qof idinku aad la heshiiseen oo Dhaweeye ka mid ah oo bulshana aad u samayseen, gaadhigiisuna xor u ah, bishiina aad lacag kula xisaabtantaan, qofkaa haddii ay dhacdo in qof saaxiibkiisii uu gaadhigii ka qaato, isla markaana uu dhacdo in uu shil galo ama isaga naftiisa wax soo gaadho, sidee baad uga u maaraysaa?
Waxaan u fahmay in darawalka marka anaga userkayga u furnay oo shaqadii noo haya, haddii uu gaari u dhiibo shakhsi kale, darawal kale oo gaariga xirfadla ah, saan ula tacaamulayno way fududahay.
Shakhsi kale.
Dhaweeye inta badan haddaa aragtay marka lagu qaadayo, malay idinku halwadanaadtiin inta badan idinka raaca darawalka aad xulanaysaan ama dooranaysaan, sawirkiisa iyo taarkada gaariga iyo lambarkiisa soo baxaya, kadibna sahalkiisa lambarkaa soo baxaya haddaad u baahatid. Ma dhici karto darawal Dhaweeye u shaqeeyo oo sawirkiisa adigu aad arkayso marka aad dalbato uusan mid kale kugu imaan karin. Hadday dhacdo, ganax baa jira, 17 ganaax aan leenahay baa jira oo marayo darawalkaas. Kaan ciqaabayno anagu markaa ama aan ganaaxaynana oo aan sharciga maraya waa darawalkii markaa faldambiyeedka sameeyey. Kan gaariga wada annaga shaqo kuma lihina loo dhiibay. Way dhacdaa oo wax iska caadiyo suniya, laakiin 90% xirfadda aan markaa aan u sameyno iyo tababarada inta badan aan weeklyga u sameyno waxay noo sahashaa in darawalka aan ka mar walba ka diyaarino qaladaadka noocaas oo kale ah, inay lacagaha ku badiyaan darawallada, inay ku badiyaan waxa weeye u suurtagelin, inay ka daahaan, inay u sii bilaabaan safarka. Waxaasoo dhan shuruuc qabanaysaa jira. Iyagana tababar asbuucliya bay qabaan. In ka badan waxaa ka shaqeeya Dhaweeye u shaqeeya hadeer Puntland kun iyo xoogaa darawal. Kun iyo xoogaagaa darawal dhammaantood sharciga ma wada hogaansami karaan, sharciga noo yaalla, laakiin badankood waxaa keenaya tababarka badan aan sameyno, hufnaanta aan sameyno, aan uga xulanno darawallada kale in aan helno darawal khibrad badan, hufan, amniya, aamina, dhinac walbana macaamiishii ka qancin kara, 24-ka saacna shaqayn kara.
Waayahay, Boosaaso gudaheeda xaruntan hadda aynu dhex fadhino, imse shaqaale cadadkoodu tira intee leeg bay gaadhayaan?
Walaahi saa aragtid hadeer adaa marka hadda sawiran kara ka badan waxaan haynaa ilaa shan shaqaale. Darawallada qaarkood waa noo shaqaale, oo waxaa hadda darawallada ilaa dhowrka boqol ama 300 boos ka shaqeeya waa shaqaalihii Dhaweeye. Saa og tahay macmiilku, darawalku markaan appka u furno anagu shaqaale naga mida weye ama shaqaalaha markaa xafiiska ka mida, waqti buu soo galaa, waa lala xisaabtamaa. Saa haddii loola xisaabtamo shaqaalahayga wey. Inkastoo xafiiska inta fadhiya markaa adminka ay tahay ama call centerka ay tahay dad kooban, ilaa matalan 8 ilaa 6 weye. Lixdaas waxay isugu jiraan shaqaale caadi oo permanent ku qaata mushaarka iyo kuwa internship oo aan rabno inaan ku kobcino ama khibradooda ku siyaadino. Oo mar walbana loo baahan yahay in la isku wado aqoonyaankii dhallinyaradii.
Maalin dhaweyd, maamule, waxa dhacday waddamada caalamka waddan ka mid ah oo sidiina online u shaqeeya inay shaqaalihii guud ahaanba gadood sameeyeen, isla markaana ay shaqadii qadar saacadaha xayireen. Qadarkaa kadibna wax la kala bedelay oo shaqadii ay socotay. Maadaama fikraddan fikrad la mid ah aad waddanka keenteen oo ay entrepreneurship uu qaabkan yahay oo inta badan waddamadu ay ku horumaraan, ujeeddada lama shaacin waddankaas shaqaalahooda uu Dhaweeyaha la midka ah ee online ku shaqeeya ay u xayireen. Maxaa keeni kara inta badan in shaqaale uu gadoodsi sameeyo qaabka u shaqeeya? Error miyaa iman karaa? Isku dhac baa iman karaa? Ma apps-kani dadka gacanta ku haya ma awoodaan in ay istaajiyaan haddii khilaaf maamulka sare uu ka bilowdo?
Gadoodka shaqaalaha hoose ama dareewalada labay kala yihiin. Way dhici kartaa dareewalku inuu gadoodo isagoo markaa fiirinaya kilomitirkiisa, lacagta iyo waxaa markaa aan u sameynay ama u jaangoynay isagoo ka qaylinaya. Sababahaas way dhacdaa, waa iska wax caadi oo markaa annaga xitaa nagu dhacdo, laakiin anagu waxaan ku xalinaa la tashiga dareewalada iyo shaqaalaha. Annagu tayadu waa mid joogto ah. Weekly waxaan u sameynaa inaan u sameyno xaflado gaar iyagu ah. Waxaan u sameynaa abaalmarino, maqaan inaad ka soo qayb gashay adigu bilihii hore. Macaamiisha waxaan u sameynaa abaalmarino. Ta keentay marka inaan annaga iyo macaamiisha iyo dareewalada in badan wada shaqeyno waa kalsoonida inta badan aan Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho intaan xukunno aan u samayno wada xiriirka, wada shaqaynta fiican. Taasaa marka in badan ka ilaalisa inaan isku dhacno, aan kala gudubno. Waxaan ka wada shaqeynaa inta badan appka. Darawalku waa annaga noo yahay safiirka shaqada. Safiirka shaqadu waa ninka isku xereeya macaamiilkii iyo xafiiskii. Isaga baanu inta badan talada weydiinaa, appka ujeedin tala bixintiisaan waxa la wadaago. Laakiin maadaama shirkadaydu kooban tahay, shirkad maamule tahay, maamulka ugu muhiimsan waa darawalka. Darawalkana waa hufnaa inta badan, isagaa talada siiya.
Waad mahadsan tahay. Ma jiraan hal abuur kale oo ganacsi oo kan ka duwan oo ama Dhaweeye uu share la noqon karo ama bulshada faa'iido u leh oo aad soo kordhin kartaan ama aad ku hor jirtaan?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan soo wadnaa haddeer ama maalmaha soo socda inaan kusoo kordhino delivery ama e-commerce wax la dhaho, oo ah in aan appkayaga la walaaleyno macaamiisha Dhaweeye isticmaala iyo geyga Soomaaliya inta ay ku nool yihiin. Qof kasta inuu waxa uu rabo, matalan hadduu adeeg rabo, haddii alaab rabo, in laga soo gado Boosaaso, inagoo aan fududaynayno, aan u bixinay delivery, gaarigii Dhaweeye u fududayn karo, bakhaarkii tagaya, alaabta loo soo qaadayo, cuntadii laga soo qaadayo, isbitaalkii daawadii looga soo qaadayo, dhakhtarkii loo soo qaadayo, gurigiisa loogu keenayo, hadhowna la celinayo. Waana isku xirka appkayaga iyo waxaan isku xiraynaa appka aan soo wadno oo iyadana ay tahay muhiim, Soomaaliyana ay ka maqan tahay. For example, adoo Imaaraadka jooga ama Muqdisho jooga ayaa waxa Boosaaso uga baahatay alaab. Alaabtaas waxaa leedahay ii qaada. Dhaweeye appkiisa kasoo dalbanaysa, bakhaarkuu tagaya, wuu kusoo gadayaa, gaarigii Muqdisho u socdaa lagu saaraya ama diyaaraddii Muqdisho markaa u socotay. Muqdisho markuu airport ka dego, Dhaweeyu raacaya qofkii, isagaa markaa xaafadiisa geenaya. Hargeysa sidoo kale, Burco ama Berbera, Garowe, Gaalkacyo, Qardho, intaba waxaan sameynay mid gaari iyo mid lug iyo mid maaragtay diyaaradda delivery u dhexayn doona dadkii baahidooda hoose. Hadduu cunto rabo, uu maanta ka rabo meel restaurant iyo cunto macaan oo restaurantiga annagu aan appka ugu xirno, in uu wixii delivery loogu shaqayn doono, hadday daawo tahay, hadday wax walba ay bulshada u baahan tahay. Taasaa noo muhiim. Waa ayaamahan aan ku haweynahay insha Allah inaan iftitaaxeeda ka sameyno dhammaan Soomaaliya meel walba oo xafiis ku leeyahay Dhaweeye. Waxaa kaloo aan soo wadnaa kuwo badan oo sida tan si ka duwan oo aan shaqaalaysiinta ka helayno dadka dhalinyarada. Sida hadda aan xafiisyadatan in ka badan Puntland waxaa ka shaqeeya 30 in ka badan baan rabnaa inaan insha Allah iyagana ay shaqaale u noqdaan insha Allah. Aad baa umahadsantahay.
Weli bartamaha waxaynu kaga jirnaa barnaamijkii aanu ku wareysanaynay maamulka iyo weliba qaybo ka mid ah agaasimayaasha Dhaweeye. Agaasimayaasha Dhaweeye si toosa waxaad uga daawanaysaa TV-ga Badda Cas xaruntiisa magaalada Boosaaso. Maamule, waxaan ku weydiinaynaa su-aal ku saabsan dhinaca darawalada. Weli darawaladu baynu ku jirnaa, maadaama darawaladu ay yihiin dadka ugu badan ee waxyeeladu ka iman karto, idinkuna aad maamulka tihiin xalinayay darawaladaas. Shuruudo badan baad soo akhrisay oo ay ka mid yihiin inaad xagga aqoonta, xagga liisanka gaariga, xagga mas-uuliyadda, xagga ID cardka, wax walbaad ku xulataan. Dhinaca caafimaadka qofka ma hubisa?
Waxaa taa noo hubiya oo waa noo muhiim inaan hubino, inaan age ka fiirino. Age waxa jira aan ku qaadano darawalada. Waa noo muhiim inaan eegno caafimaadkiisa matalan, laakiin dhammaantoodba waxaan u malaynayaa waxay soo hoosgelayaan laysanka markuu qaadanayo in loo diro warqad caafimaad. Waa sidaan ku ogaa. Taasaa marka xoogaa wax badan naga waxa weeye naga xaqabtirtay. Waxaan anagu xiriir dhow la leenahay laysanada dowladda markaa marka aan joogno, haddii Somaliland tahay iyo haddii ay Puntland tahay iyo haddii ay Muqdisho caasimadda tahayba, maadaama laysanka lagu qaadan karin nin waxa weye dareewal illa, dareewal gacanla, dareewal lugla, inta badan xoogaa aan ka ilaalino. Waxa taa marka xoogga caafimaadka noo saara laysanka sharciga dareewalada, iyagaa markaas ku soo xusha oo marka anagu aragno inaan soo xulano dareewalka.
Waayahay, inta badan marka jaamacadaha oo kale dhalinyaradu ay joogto ama ay joogaan ardaydu, waqtiyada Khamiista oo kale ama Sabtida oo kale, waxaanu aragnaa boorka Dhaweeye oo barxadda jaamacadda kula yaala iyo laba dhalinyaro ah oo fadhida. Maxaa soo qaabkaas muxuu ka turjumaya?
Aad baa muhiim tahay su-aashaas. Waxaan ka jawaabi karnaa inay tahay horumarkii magaalada aan kusoo siyaadinay. Saa og tahay, waataad markii ugu horreysay su-aasha weydiisay, maxaa caqabado kala kulanteen? Caqabadahan kala kulannay natiijadeedii waxay noqotay in aan helno meel goob walba oo bulshadu isugu timaado in aan anagu boorka Dhaweeye ka taagno si aan u dareensiino Waatan keentay in garaafkaygu aada u kaco, bulshadu ayna barato. Markaan isbitaalka ugu tagnay, jaamacadihii ugu tagnay, iskuulaadkii dhexe iyo hoose ugu tagnay, suuqii ugu tagnay, meelihii ay ku caweyn jireen ugu tagnay, xadiiqooyinka ugu tagnay. Taasaa markay keentay inaan dallad qaadano ama xafiis aan miisas qaadano oo waqtiga ay joogaan jaamacadaha ardaydu aan la qaadano, si aan ugu soo dejino moobeeladooda, si aan u fahansiino Dhaweeye, si aan u fahansiino sida u kala maaragtay dhow yihiin dhammaantood. Ta keento weeye in maaragtay bulshooyinta oo dhan gasho. Haddeerna waxaan kusoo ziyaadin doonaa, aan uga faa'iidaysan doonaa fursadda laba waxyaalood.
Laba waxyaalood baad hadda
Laba waxyaalood oo hadda muhiim noo ah oo lagu soo ziyaadinayo.
Dhaweeye ku saabsan
Macmiilkana aan rabo inaan aad ugu maaragtay baraarujiyo. Macmiil, waxaan kuu keenay Dhaweeye, sidaad ku ogeyd inaad appka ka dalbato. Waxaan kuu keenay inaad xafiiska soo wacdo 3000. Waxaan kugu soo siyaadinay oo kugu bishaareynayna bulshaweynta meel walba ay joogaan Soomaaliya in aad USSD ama offline booking mobilkaaga tooshlaha ah aad ka dalban karto Dhaweeye. See uga dalban kartaa? Waxaad uga dalban kartaa, waxaad qaraacaysaa xidig, waxaad qaraacaysaa xidig, waxaad qaraacaysaa *3000#, *3000#. Marka aad dalbato, number one baa leedahay. Kadibna waxaad leedahay waxa weye number one, taxi miyaa rabtaa, ma ogtaa taxi? Taas waa mid. Waxaan kaloo ugu bishaareynayna bulshaweynta in aan fariimo marka gaariga aad dalbato, matalan gaarigii waa dalbatay, mobile tooshlaa waa ku dalbatay, gaariga kuusoo socda ma garan karin. Macmiil ama muwaadin, meel walba aad joogto, iska fiiri mobilkaaga messagekiisa. Fariin waxaa kuusoo dhacaysa darawalka ku imaanaya, magaciisa, vehicle namekiisa ama license gaarigiisa, taarikadiisa iyo naaneystiisa iyo telefonkiisa oo muhiima, oo mar walba ay muhiim u tahay. Lambar 3000# markaa taabato, message kuusoo dhacaya oo fariinta kuu sheegaya. Macmiil, waxaa kaloo jira haddii gaariga Dhaweeye ku qaado ama aad banaanka ka istaajiso oo ku dalbato, wuxuu leeyahay fariin lacagtaada kuu sheegaysa marka uu ku dhameeyo safarka. Matalan waa raacday, soo dhawow buu ku leeyahay, waa ku mahadsan tahay macmiil, gaarigii waa raacday, wuxuu kusoo saaray fariin buu kusoo diray. Marka aad ka degto 3 kilomitr, 4 kilomitr baa lagu qaaday. Macmiil, ha bixin lacag adoonan messageka fariinta arkin. Fadlan waxaan ka codsanaynaa bulshooyinka dhammaantood meel walba ay joogaan, adigoonan fariin kusoo dhicin oo kuu sheegin lacagta iyo kilomitarka lagu qaaday. Waxaa laga yaabaa in 3 kilomitr, 2 kilomitr lagu qaaday, lacagtu ka yadhahay lacagtii aad ku ogeyd. Haddii aadan marka iska fiirin fariinta, waa laga yaabaa inaad dhahdo, "Macmiil, maxaan ku bixiyaa lacagta?" Aad darawalka weydiiso oo darawalka ku dhaho $3 bixi. Kaasu maaha Dhaweeye. Dhaweeye waxaa lagu yaqaan in messageka kusoo dhaca aduu lacagtiisa ku jaangoysan tahay, xilliga uu ku qaaday, kilomitarka iyo doolarkuna isla go-an yihiin. Arrintaa waxaan uga faa'iidaysanayaa TV-ga markaa Badda Cas in dadka maaragtay bulshooyinka nala aragto in 3000 lagu soo siyaadiyey, *3000# oo halkaa uu ka dalban karo, iyo in uu fariin usoo dhacayso markaa gaariga uu dalbaday, kadibna uu usoo dhici doonto markuu gaariga ka dego, ilaa uu lacagta fariinta arko uusan bixin karin.
Waayahay, waxaad inagoo gabagabadii maraynaa, laba su'aalood ugu dambeeyay baan ku weydiinaya. Waxaad si kooban igu sharaxdaa gawaadhida VIP-da, sidii waraysiga intii hore aad tiri waxaa soo kordhinay gaari aan Dhaweeye ahayn oo VIP oo qofku soo private ah. Gawaadhida magacyaad tilmaantay sida Chesterta oo kale iyo magac kaloo ku jiray oo gawaadhida caalamka ah magaciisa. Shuruudo noocee ah baa qofka raba inuu gawaadhida kiraysto aad hordhigtaan?
Waa muhiim. Waxaan rabnaa in aan bulshooyinka la wadaagno. Dhaweeye wuxuu leeyahay gawaari badan oo u shaqaysa. Macaamiishu inta badan kan ay u badan yihiin waxa weeye mar walba waa taxi. Waxaa jira, saad og tahay, 3000 markuu qofka taabto optionska uu helaya VIP waa waxaan u bixinay gawaarida raaxada. Matalan gaariga idinku wadataan oo kale privateka ah, hadduu Chaser yahay, hadduu yahay Rosa, hadduu yahay Bullet, hadduu yahay Mark X, hadduu yahay gawaarida yararka oo maaragtay oo waxa weeye raaxada, waxaan u bixinay VIP. Uu ka lacag yar, ka lacaga waxa weeye rate waa ka yara sarreeyaa kan taxiga. Waxaan ugu talagalay dadka aroosyada ah, dadka xafiisyada fadhiya, dadka u baahan in maaragtay meelaha goobaha la geeyo, xadiiqooyinka, meelaha aroosyada lagu sawiro, inaan u hayno, uu dalban karo, Dhaweeye ka heli karo gaari qurux badan oo VIP uu kusoo geli karo.
Haddii uu macmiilkaasu leeyahay gaariga uu rabo inuu iska diiwaangeliyo, xafiisku imaanaya. Sida Dhaweeye taxiga u diiwaangelinaya si ka raqiisan ama ka jaban ama ka waqti yar ayaan u diiwaangelinayna, waayo waxaan rabnaa in aan isleekeysiino gawaarida raaxada iyo taxiga. Sababta keenaysana waxa weeye macmiilku labadaba waana weydiiya. Baahi badan baan u qabnaa inaan helno gawaarida raaxada. Waxaa jira mid kale oo family car la dhaho, sida gawaarida aan biyo kulula ku geyno dadka, gawaarida aan ku geyno xadiiqooyinka, kuwa aan xeebta ku geyno, waa gawaarida Noohada aan dhahno iyo gawaarida ka waaweynba, gawaari waaweyn oo basaska ah. Iyaga naftirkooda waa loo baahan yahay hadday bulshooyin tahay inay nagala soo qayb qaataan. Waxaan leenahay oo kale V8-ka leylooyinka, iyagana waxaa la dhahaa VIP plus, iyagana ratekooda waa qaali, oo kuwa maaragta inta badan arooskoo kale habeenkii la kiraysto waa heli kartaa. Iyaga naftirkooda waa u haynaa inuu iska diiwaangeliyo Dhaweeye. Horta wax walba oo gaariya marka laga reebo gawaarida waaweyn oo laamiyada u kala goosha ama magaalooyinka inta ka yar magaalada ka dhex ka shaqayn karta, Dhaweeye diyaar buu idin yahay inaad ku soo biirisaan. Waxaan sameynaa inta badan fariimo aan Golis ka soo dirno, aan soo dhex marino oo aan ku qiyaasayno baahida aan markaa u qabno macmiilka aan uga baahannahay gaariga. VIP baan uga baahannahay, family car baan uga baahannahay, taxigaan uga baahannahay inuu kusoo biiro. Wax shuruuda iyo wax lacaga oo laga rabo qofkaa ma jiro. Waa imaanaya xafiiska, warqadda shuruudahaas akrinaya. Haddii uu wato VIP waa ka fududahay sida kale. Taxiga un baan inta badan adkayna maadaama isagu bulshaweyntii dhinac walba uga shaqeynayo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa gabagabadii iyo su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayo. Waa laba su-aalood oo isi saaran oo aan jeclahay inaad hal mar soo wada koobto. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay dhalinyarada inta badan ka qalin jebisa jaamacadaha gudaha Puntland iyo gaar ahaan deegaanada Soomaalidu degto, fursad caynkee abaad siisaan? Mase tagtaan goobaha jaamacadaha idinkoo su-aalaya intee IT ka qalin jebisay, inteese BBA ka qalin jebisay? Su-aasha labaadna waxay tahay, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida degta?
Aad baa mahadsan tahay, waa noo muhiim. Waxaan rabnaa in aan ka faa'iidaysto fursaddan ugu dambeysa qalinjebisay dugsi sare, jaamacadaha. Waxaan diyaarinaynaa oo aan mar walba ku howlanahay in ay ka qayb qaataan appkan cusub Dhaweeye casriga, in aan ku siino mar walba aan shaqaalaysi ka helno, inaan iyaga ka faa'iidaysano fursado badan, in aan helno, inaan iyaga siin karno fursado jaanisyo badan. Waa tagnaa jaamacadaha qalinjebintooda, waa tagnaa macaahidda, dhammaantood waxaan ka xulanaa dadka marka aan uga baahannahay markaa ama afar ama shan. Waxaan ku shaqaalaysiinaa marka hore internship inaan ka helno. Shaqaalaha hadda noo shaqeeyo dhan meel kale kama keenin, waxaan naga ka helnay jaamacadaha, macaahidda. Waa Ilaahay mahadiis, meel walba ay ka furan tahay. Waxa weeye iyaga un baan inta badan fiican la leenahay, iyo dadkii kale oo horey ka qalinjabiyey shaqaalaha ahaan jiray naftirkooda waa muhiim inuu mar walba la soo xiriiro xafiisyada Dhaweeye meel walba ay daafaha ay ka furan yihiin. Tan kale, in aan bulshada waxaan ugu baaqaynaa Puntland dhammaan appka Dhaweeye ama adeega Dhaweeye meel walba uu ka furan yahay xafiisku in ay iska soo diiwaangeliyaan. Hadday gawaari leeyihiin, dareewal taksiyo, haddii ay VIP leeyihiin, inay iska soo diiwaangeliyaan xafiisyada. Waxaa loo guuri doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in magaca taksiga aan ku bedelno Dhaweeye. Waana dhacday, bulshooyintii oo dhan haddeer waa wada Dhaweeye, maadaama uu Dhaweeye uu yareeyey lacagtii, raqiisiyey oo $1.50 ka dhigay minimumka lacagta ugu yar kilomitirka, 3 kilomitir ilaa wixii ka yarna uu ka dhigay $1.50. Bulshooyinta waxaan ugu baaqaynaa in dhammaantood waxa weeye ay la soo degaan appka, haddii kale ay soo qaraacaan *3000#, haddii kale ay telefoon ahaan meesha ay joogaan markaa 3000 ka soo qaraacaan. Dareewalada bannaanka hadda ka jooga Dhaweeye waxaan ugu baaqaynaa inaan si gacmo furan inaan kusoo dhaweyn doono, nagu soo biiri karaan, wax shuruud la'aana aanan ku xirayn, waxba aanan ka rabin, anagoo idin tababarayno, waqti badan siinayno. Dareewalada markaa aan investment sameyn aan u samaynayno wax la dhaho maaragtay dhiirigelin iyo abaalmarimo aan hoteelada ugu qabanno 300 oo dareewal oo aan 10-ka ugu sarreeya ama 20-ka ugu sarreeya mar walba aan ku abaalmarino kuwa kale, sida u kala fiican yihiin, sida u kala nadaafad fiican yihiin, sida u kala shaqa abuur badan yihiin. Dareewalka inta badan aan mar walba dhiirigelino waxaa ka mid ah dareewalka saaxiibadii keena oo dareewalada kale keena. Hadduu shan dareewal keeno, commission buu xafiiska ku leeyahay. Commissionkaasoo kale baan inta badan ku saarnaa oo markaa aan siinaa lacag. Dhammaan marka bulshooyinta waxaan leenahay soo dhawaada. Adeega Dhaweeye mar walba wuxuu heelan yahay in uu la shaqeeyo macaamiisha, waa saaxiibka dhow ee adeega ee bulshada meel walba ay joogaan.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aanu wax kaga ogaanaynay qaabka uu u shaqeeyo Dhaweeye. Intuu barnaamijku socday waxaa igala qayb qaatay islamarkaana si toosa muuqbaahinta kaamarada igala qayb qaatay Cabdixaafid Maxamed Xaamid. Waxaad si toosana uga daawanaysaan barnaamijkan Badda Cas TV xaruntiisa magaalada Boosaaso. Xasan Cismaan Mataan oo ka mid ah maamulayaasha Dhaweeye ayaanu ku wareysanaynay. Aad baad umahadsan.
Aad baa mahadsantihiin, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waa mahadsantihiin TV-ga Badda Cas